Cabdimadoobe geeridiisa waa la qarinaya. Horta ninkaas wuu dhintay, Allah u naxariisto, maanta wuu inaga hooseeyaa, wuu dhintay taaliqa. Horta anugu garan maayo goor geeridii ay noqotay cawro noqotay. Waa la qarinaya geeridiisa, laakiin xabaddu labada keliyood bay isaga baxda. Dhaawac halisoo labada keliyood xabaddu ay isaga baxday buu ahaa ninkii. Wax la qariyo, wax la qariyo, wax la qariyo, reedhe goormay geeridii cawro noqotay?
Wedi ka arkaya waa Dhulbahanta oo ugu dambayn xaqiijiyey dhimashada Cabdimadoobe. In badan Dhulbahanta waxay qarinayeen dhimashada Cabdimadoobe. Cabdimadoobe dhaawac culus wuxuu ka gaadhay dagaaladii ka dhacay Galgal iyo Shangeed ay la galeen ciidanka manadiga ee SSB ee Habar Jeclo ee ah wiilasha gacanta ka fudud. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu sac, imaamada muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxaynu ku qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, labadaaga asxaabtina dhammaan muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inayn kasoo hadalno Dhulbahanta oo ugu dambeyn xaqiijiyey geerida Cabdimadoobe, yidhina Cabdimadoobe waa dhintay. Cabdimadoobe wuxuu dhaawac culus uu ka gaadhay dagaaladii ka dhacay Galgal iyo Shangeed ee Habar Jeclo iyo Dhulbahanta ay isku dagaaleen ayuu dhaawac culus uu ka gaadhay. Dhulbahanta in badan waxay qarinayeen geerida Cabdimadoobe. Ugu dambayntii waxay xaqiijiyeen ninkii Cabdimadoobaha inuu dhintay. Cabdimadoobe markiisa horeba dhaawac culus ayaa gaadhay, intii dambena geeridiisa Dhulbahanta way qarinayeen. Cabdimadoobe wuxuu ahaa ninka huwanta Dhulbahante ugu saameynta badan leh, hogaamiyaha uu ahaa ayuu ahaa. Dagaaladii ka dhacay Galgal iyo Shangeed waa tii Cabdimadoobe lagu dilay ku-xigeenkiisi. Huwantu ee Dhulbahante in badan geerida Cabdimadoobe way qarinaysay, laakiinse ugu dambayntii waxay xaqiijiyeen ay social media ay keeneen ninkii Cabdimadoobaha inuu ku daayey. Huwanta waa ninkii maskaxda usoo dejin jiray iyo baleenada dejin jiray ayuu ahaa ninkii Cabdimadoobe. Wuxuu ku baxay gacanta ciidamada manadiga ee SSB ee Habar Jeclo, wiilasha gacanta fudud leh, wiilasha qorigooga shiishka aan laba la waayinba qofba ayuu gacantooda uu ku baxay. SSB nimanka Cabdimadoobe cunay, nimanka Cabdimadoobe aakhiro u diray weeyaan. Haddaba Dhulbahante jababkii ugu xooggana ayaa gaadhaya. Dhawaqa haddaba Dhulbahante usoo yeedhaya waa dhawaq aad aada u xun. Tan iyo maalinkuu dhaawacmay Cabdimadoobe ee lagu dhaawacay dagaaladii Galgal iyo Shangeed, dee huwanta Dhulbahante intii dagaal ay qaadayba way ku jabaysay. Waayo, Cabdimadoobe wuxuu ahaa maskaxda huwanta hagta, wuxuu ahaa ninka balaanka iyo ninka shaxda istaraatiijiyadda dagaalka dejiya ayuu ahaa. U fiirsada, Habar Jeclay Dhulbahanta ay isgaleen, dagaaladaa way ku jabeen. Ceergaabay isku soo maqiiqeen, way ku jabeen. Maskaxdii iyo balaankii iyo rishadii wareegaysay ee Cabdimadoobe ayaa meesha ka baxday. Haddaba waa maxay sababta uu Dhulbahanta u qarinayay Cabdimadoobe? Kow, laba sababood ayaan is odhan karayna. Ta koowaad, in huwantu ay qalbi jabto. Laba, inay huwantu dagaalo qaadi kari weydo oy cidna weerari kari weydo ayaa laga baqayay. Haddaba huwanta dagaal kastoo ay qaadaba way ku jabaysay. Garaadadii beesha Dhulbahanto meydka Cabdimadoobe way ka dul ooyayaan, waanay ka dul barooranayaan, maadaama Cabdimadoobe uu ahaa maskaxdii iyo baleenadii hagaysay huwanta Dhulbahante. Habar Jeclo, wiilasha gacanta fudud leh, ciidamada manadiga ee SSB Habar Jeclo ayuu qacantooda ku baxay. Taliye ku-xigeenkii Cabdimadoobe wuxuu isna qacantooda uu ku baxay qacanta ciidamada manadiga ee SSB ee Habar Jeclo. Habar Jeclo waa wiilasha qacanta fudud leh ee Dhulbahante ku noqday laf dhulgasha ee habeen iyo maalin Dhulbahante xasuuqaya. Habar Jeclo dagaaladii imka ugu dambeeyey ee Dhulbahante ay isla galeen ama huwanta Dhulbahante ay isla galeen, saraakiil ugu badan ayaa Dhulbahante lagaga laayay dagaaladii ugu dambeeyey ay wada galeen ciidamada manadiga ee SSB ee Habar Jeclo. Saraakiil aada u qiimo badan oo agtooda qiimo badan ku leh ayaa huwanta laga laayay. Haddaba huwanta qalbijabkii ugu weynaa iyo dhawqii ugu xumaa ayaa huwanta haddaba usoo yeedhaya. Magaaladii Laascanood, huwaney, waa laydinku iman doonaa. Magaaladii Laascanood baroorta ka baxaysa Iyo oohinta ka baxaysa malayn maysa. Garaadlaa Garaad Jaamac Garaad Cali oohintiisa waa la aamusiin kari waaye. Cabdimadoobe way ka dul ooyeen ninkaa. In badan geeridiisa waa la qarinayay, laakiinse social mediaha ugu dambayntii waa la xaqiijiyey geerida Cabdimadoobe, inuu ninkii Cabdimadoobe ahaa gudaaye xagga hoosena loo diray. Dhaawacii ka soo gaadhay dagaaladii ka dhacay Galgal iyo Shangeed. Marka horeba Cabdimadoobe dhaawiciisu wuxuu ahaa dhaawac aad iyo aad iyo aad u culus. Dirqi waxaa lagu gaadhsiiyey markii dagaaladaas uu ku dhaawacmay xaggan Buuhoodle, magaalada Buuhoodle ayaa dirqi lagu gaadhsiiyey. Dabeedna laga sii qaado, waxaa la geeyey Laascaanood, waxaa la geeyey Xamar, waxaa la geeyey Turkiga. Ugu dambayntiina waa kaa dhintay ninka Cabdimadoobaha, dhaawacii kasoo gaadhay dagaaladii ka dhacay Galgal iyo Shangeed. Cabdimadooba la mee aawey, aawey Cabdimadoobe? Dhulbahanto aawey? Waxaad qarisaanba ugu dambayntii weli kaafkiina ka qiraya ee sheegaya eele ninka Cabdimadoobaha waa ku daayay. Dagaalkii weli ma joogsa. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan leh magaaladii Laascanood hayd way kusoo noqonayaan. Magaalada Laascanood gacanta Jamhuuriyadda Somaliland ayay maalin dhow ay soo geli doontaa. Huwantu haddaba dhinac walba way ku jabtay. Huwantu dhinac walba way jabtay, way balanbashay. Huwanta futada waxa ay wadagelisay waa magaaladii Laascanood hayd. Waxa ay is leedahay iminka magaalada Laascanood ku dagaalan, ku mitid, yaan lagaa qabsan ayuunba iminka huwantu ay taagan tahay magaalada Laascanood. Adeer, dadka shacabka aad ku dhibaataynaysaan habeen iyo maalin, ee dilalka qorshaysan aad kaga fulinaysaan, ee aad ku dawarsanaysaan, ee aad kaga gaajoonaysaan, maalin dhow gacantiina way ka bixi doontaa. Magaalada Laascanood waa meelo soke. War Laascanood iyo waxan waa meelo soke. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u daahi maayaan, walla loo daahi maayo. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna hadda dhiig cusub baa galay, dhiig cusub. Taliyaha ciidamada militariga waa taqaanaa ninka loo magacaabay, Nimcaan Yuusuf Gaxnuug, waa libaaxa weeyaan. Waa ninka imka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la doonayo in dhiig cusub uu ku shubo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Huwaney, hadduunbuu gurigiina baay. Nimankiisaa looga xaarxaari jiray ee laga baqan jiray ee geedlabka Isaaq ahaa, nimankiibaa imka jananka ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminaya oo haysta. Walla huwanta dabka waa lagu shidi doonaa. Nimcaan, taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ya walle walle walle, diirimuhu waa qiiqi doonaa. Magaaladii Laascanood way noo muuqata. Baalidhow gacanta Jamhuuriyadda Somaliland ayay soo geli doontaa. Haddii laydiin turayay oo laydiin naxayay, markan cid idiin naxayso oo idiin turayso oo haba yaraatee horta ma jirto. Gacan bira ayaa laydinku qaban doonaa. Wallahi bilahi, huwantu way hoogtay. Huwanta hoog iyo halaag ayaa u sugnaaday. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka Dhulbaanta ay ku xaqiijinayaan ninkii Cabdimadoobaha inuu ku daayey, ugu dambayntiina xaqiijiyey ninkii Cabdimadoobaha in uu dhintay. Dhimashadiisii Cabdimadoobe Dhulbaanta way xaqiijiyey. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Cabdimadoobe geeridiisa waa la qarinaya. Horta ninkaas wuu dhintay, Allah u naxariisto. Maanta wuu inaga hooseeyaa, wuu dhintay taaliqa. Horta anugu garan maayo goor geeridii ay noqotay cawro noqotay. Waa la qarinaya geeridiisa, laakiin xabaddu labada keliyood bay isaga baxda. Dhaawac halisoo labada keliyood xabaddu ay isaga baxday buu ahaa ninkii. Wax la qariyo, wax la qariyo, wax la qariyo, reedhe, goormay geeridii cawro noqoto?
Wedi ka arkaya waa Dhulbaanta oo ugu dambayn xaqiijiyey dhimashada Cabdimadoobe. In badan Dhulbaanta waxay qarinayeen dhimashada Cabdimadoobe. Cabdimadoobe dhaawac culus wuxuu ka gaadhay dagaaladii ka dhacay Galgal iyo Shangeed ay la galeen ciidanka manadiga ee SSB ee Habar Jeclo ee ah wiilasha gacanta ka fudud. Dagaaladii ay la galeen ayaa Cabdimadoobe dhaawac culus lagu gaadhsiiyey, taliyihiisii ku-xigeenkaana lagu dilay. Haddaba Dhulbahante oohin ayay afku ay furteen. Garaadadii beesha Dhulbahante waxay ka dul ooyayaan meydkii Cabdimadoobe. Cabdimadoobe in badan Dhulbahanta way qarinayeen, ay lahaayeen Cabdimadoobe muu dhiman, wuu nool yahay, waa sidan kale, oo isagoo dhaawac oon hadli karayna kaga hadashiyo miidiyaha soo geliyey berigii dhoweyd. Haddaba Dhulbahante dagaaladii ugu dambeeyey oo dhan ee uu qaadaba jab xoogan baa gaadhayay, maadaama uu ka maqan yahay maskaxdii iyo riishadii wareejin jirtay ee dagaalka u dejin jirtay. Dhulbahante wuu ka maqan yahay.
Iminka Dhulbaanta maalimihii ugu dambeeyey dhirbaaxo culus baa gaadhay, saraakiil badan baa laga qabanayay, saraakiil baa laga leynayay, gawaadhi baa laga furanayay, maxaabiis baa la qanimaysanayay, qaar baa aakhire loo dirayay, qaar baa la dhaawac lagu wareysanayay. Dee Dhulbaanto hoogiisi iyo balanbalkiisii baa isqoorsaday. Waa ka Dhulbaanta imika keentay inuu magaaladii Laascanood hayd uu futada uu geliyo, uu ku fikirayo Dhulbaanta imika in magaaladii Laascanood yaan laga qaadan buu isleey, yaan lagaa qabsan magaaladii Laascanood hadday dagaala ay dhacaan. Halkii Buuhoodle huwantu way ka yaacday, xaggii Buqdharkeyn way ka yaacday, Yeyle way ka yaacday, Guumays yaa ayaa ay futada ay gelisay, Guumays ayay futada ay gelisay. Guumaysna way kasii yaaci doonaan, Adhay Caddeeye iyo Laascanood. Adigu ugu dambaynta huwantu Laascanood unbay futada gelinaysaa. Iminka ciidamada qaranka Jumhuuriyadda Somaliland sidii hore maaha, dhiig cusub baa lagu shubay. Ciidanka qaranka Jumhuuriyadda Somaliland waa la habeynaya, waa la qalabaynaya, dib ayaa loo dayactiraya. Waxaa qabsaday waa wiil dhalinyara oo aqoon-yahana, Farxaan Yuusuf Gaaxnuug, waa taliyaha ciidamada militariga Jamhuuriyadda Somaliland, waa libaaxa laydha jiifa. Hadduunbuu gurigiini baay waley qacan kulul, wallaahi bilaahi talla, qacan kulul baasaa laydinku ku kaxayn doonaa, markaasaad yaabi doontaan haddaanu diirimuhu qiiqin. Been baan idiin sheegay, been ayaan idiin sheegay, haddaydaan ololin, haddaydaan ololin, been baan wallaahi idiin sheegay. Ama ooya ama ha ooyina, maalin dhow magaaladii Laascanood ahayd waa loo soo socdaa. Sii yaaca, sii yaaca, huwaney ka sii yaac. Hadday tahay markii koowaad jirka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu socod maamada, muuqaalka noo gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan Ayaala Cabdoodin la sidaayahe, fi amaanillah.